Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wejigii labaad ee gurmadka ciidan ee gobolka Nugaal oo gaaray magaalada Laascaanood iyo jiidda hore oo isbedeshay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cutubyo ka yimid ciidamada dhinaca Somaliland oo fariisimo horla ka sameysanaya deegaano ka tirsan galbeedka iyo waqooyiga magaalada Laascaanood. Hubaruursiga ugu xooganaa ee markaana gabangabada ku dhow ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Garaadada iyo isimada iyo maamulka SSC oo ku dhawaaqay arrin lama filaan ah, islamarkaana meesha ka saartay in Somaliland ay sii jirto, waxayna sheegeen inay tigidada u siibayaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Booliiska Soomaaliyana waxau hor istaagay qorshe la doonayo in siyaasiyiinta mucaaradka in lagu weeraro oo xabad lagala daalo. Dadaalada magaalada Muqdisho looga saarayo ciidanka beesha Murursade oo bilowday, kulamada qaarkood oo guuldaraystay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Hana ku bilownay xiisadii ugu adkeyd ayaa cirka isku shareertay, iyadoo wejigii labaad ee gurmadyada ciidan ee labada dhinac ay gabangabo marayaan. Waxaana ku biiray ciidanka ugu badnaa oo ka socda gobolka Nugaal, islamarkaana wata gaadiid dagaal oo kala duwan oo iskugu jira mid Puntland, mid beeluhu ay leeyihiin. Waxaana ciidankii iyo gurmadkii ugu cuslaa uu ka dhaqaaqay gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe iyo deegaanada kale oo ku xeeran, iyadoo weliba la mideeyey ciidanka dariiskooda iyo gaadiidkooda intaba. Gaadiidkan oo lagu qiyaasay ilaa 38 gaari oo ay ku jireen gawaarida ay ku rakiban yihiin qoryaha madaafiicda, kuwa daabula ciidamada iyo sidoo kale kuwa gargaarka degdega ah, ayaa waxaa wata ciidamada dowladda Puntland, kuwaasoo u ruqaansaday dhinaca magaalada Laascaanood. Waxayna gaareen ciidankan oo laba qeybood iska dhigay jiidda hore ee difaaca, iyagoo weliba si toosa ugu biiraya ciidamada beelaha kale ee Puntland ee horey ugu sugnaa iyo kuwa SSC ee ku jira gulufka ugu ballaarnaa. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa dhankeeda laba jibaartay ciidamada gaaraya aaggaasi, iyadoo weliba la diray ciidanka ugu badnaa oo kusii jeeda magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxaa soo ifbaxaya eedeymo labada dhinac ay wadaarsanayaan. Somaliland waxay sheegtay in wejiga labaad ee gurmadka ciidan ee soo gaaray Laascaanood ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo iskugu jira Gorgor, Haramcad iyo Danab, kuwaas oo ka mid noqday duulaanka lagu qaaday Somaliland, sida ay sheegtay. Dhinaca kalena, Somaliland marka laga soo tago dhinaca SSC iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Puntland ayaa sheegay in ay ku dhaliilayaan xukuumadda Somaliland in dagaalka ay soo gelisay cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti oo si gaara kaga socda beesha Ciise, islamarkaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ugu talagalay in ay ka qeyb qaataan sidii loo difaaci lahaa gobolada SSC. Arrintaas oo labada dhinac midba mid ku eedeynayo ayaa u muuqata in daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso ay cirka isku shishareereyso, walow labada dhinac uu mid walba hiba iska fogeynayo inuu hogaanka u hayo dagaalka, iyadoo weliba mid kastaa hibo uu sheeganayo inuu nabad diyaar u yahay. Balse waxa kaliya oo la maqlaya ayaa ah hugunka rasaasta iyo sidoo kale isku muuqashada labada ciidan ee marba mar kasoo dhowaaneysa, iyadoo weliba si weyn looga cabsi qabo in dagaalka ugu khasaaraha badnaa uu ka dhaco aaggaasi oo ay martigeliyaan deegaanada ku hareereysan Laascaanood, maadaama awooddii ciidan oo idil la iskugu geeyay deegaanadaas, Somalilandna ay ku hanjabtay inaan weligeedba looga guuleysan dagaal ay la gashay Puntland. Arrintaas oo xiriirka iyo xargahaba usii jirtay dadaaladii socday. Dhinaca kale, isimada iyo odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC ayaa waxay sheegeen in Somaliland lasoo afjaray, iyagoo weliba beeniyey in ay wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood iyo daris wanaag intaba ay ugu laabanayaan Somaliland, ugana qeyb qaadanayaan maamulkoodii si matalaadii xubnaha kala duwan ay dib ugu laabato. SSC waxay sheegeen in ay noqonayso dowlad goboleed u dagaalama midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Dhinaca kalena, waxaa cirka isku shareeray maamulada kale ee abaabulkooda uu ka socdo aagga SSC, gaar ahaan maamulada kale ah Awdal State iyo sidoo kale maamul kale oo asna islaha gudaha Somaliland laga aas-aasayo, kuwaas oo si toosa ula midoobaya SSC islamarkaana ay isku ahdaaf noqonayaan. Somaliland ayaana la aaminsan yahay in ay sanadahan la tacaali doonto Jabhado hubeysan oo deegaankooda ka qarxay, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay isku xiibsiibaan qaarkood kuwa argagixiso, maadaama meelaha qaarkood laga awood roonaan karo ciidan beeleedyada hubeysan. Awdal State ayaa ku dhawaaqay in ay xoojinayaan xiriirka ay la wadaagaan SSC iyo sidoo kale maamulada kale ee uu ka mid yahay Maqar State oo asna ka mid ah maamulada gudaha Somaliland ka aas-aasmaya, waxaana walwal xoogan dareemaya dhinacyada kala duwan. Hay'adaha ammaanka ayaana lagu wargeliyey in ay gacanta kusoo dhigaan cid walba oo dhaqaajinaysa arrintan, ha ahaato mid dhiirigelin wada ama ha ahaato mid dooneysa in ay burburiso midnimada Somaliland oo si toosa kaga qeyb qaadanaysa. Saddex maamul ayaana gudaha Somaliland ka sameysmaya, waxayna wada qaateen oo ay ka mideysan yihiin calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah calankii kolkii hore laga taagay ciidda magaalada Hargeysa. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada socda ayaa u muuqda in ay ka dhigeen guud ahaanba kuwo soo afjarmay oo fashilmay dadaaladii iyo wadahadaladii ka socday aagga magaalada Laascanood, iyadoo weliba beesha caalamku ay iskaga dhex baxday guud ahaanba wadahadalkii ay dabada ka riixaysay. Mana cadda sida ay labada dhinac uga heshiin karaan arrintan, maadaama xiisadu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii laba jibaarmayso. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ay magaalada Muqdisho ka socdaan dadaaladii ugu ballaarnaa oo ay wadaan dhinacyo kala duwan, waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulo sida la xaqiijiyey uu hor istaagay qorshe cad oo la doonayay in lagu weeraro hoteelada iyo sidoo kale goobaha ay kulamada ku qabsanayaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kala duwan ee kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay socdeen kulamo xal loogu raadinayo ciidamada beesha Murursade ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo xal loo raadinayo arrinta ay ka gadoodeen iyo tabashada beesha, si ciidamada dib loogu celiyo jiidaha hore iyo goobihii ay difaacyada kaga jireen, loona mideeyo aragtida ciidan iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee bulshada deegaanada gobolka Banaadir. Kulamadaas waxaa horboodaya siyaasiyiin beesha kasoo jeeda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo dhabarka dambe ka fadhiya, islamarkaana riixaya in wadahadal iyo xal lagu gaaro. Waraaqda uu baabi'iyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ahayd mid la doonayay in lagu adeegsado magaciisa iyo sidoo kale magaca taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo sida la xaqiijiyey magaca guddoonka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo la doonayay in ayagoo maqana jooga ah la adeegsado magacyadooda iyo ogolaashahooda iyo saxiixooda, islamarkaana lagu weeraro hoteelada iyo goobaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu arrintaasi lagu tilmaamay in uu horay kaga soo horjeestay islamarkaana uu ku gacan sayray. Dhinaca kalena taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa isna la ogyahay go-aanka uu ka qaatay xariggii Cabdalla Muumin oo asna ahaa eedeysanihii ugu horreeyey ee dowladdan ay xabsiga dhigto, islamarkaana ay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale afkaartiisa u xirto. Waxaana la aaminsan yahay in labada taliye ee qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha guud ee booliiska intuba aynan aqbali doonin tab walba oo la doonayo in lagu marin habaabiyo awoodooda looguna adeegsado in dadka lagu laayo. Dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay laysku fahmi waayey kadib markii ciidamada beesha Murursade ay ku hanjabeen inayna ka bixi doonin magaalada Muqdisho inta laga dhammaystirayo maqaamka beeshu ay leedahay, sida hay-adaha heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ama heer gobol ee gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo ay tabashooyin ka qabaan, taas oo keentay in saacadihii lasoo dhaafay cutubyada ciidanka ah ee uu hogaaminayo Geylan waa Geylac ay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa socda dadaalo ay doonayaan mucaaradku inay isbahaysi ay kula sameystaan ciidamada beeshan, iyadoo sidoo kale la raadinayo ciidanka Xawaadleh oo ayaguna kusoo biiray arrintan. Waana badbaadada labaad ee laga hirgelinayo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doonayaan in dooxato siyaasadeed iyo sidoo kale mid marin habaabinba ay u adeegsadaan mas-uuliyiinta heer federaal kasoo horjeeda oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan waa Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo labadaba ka mid a siyaasiyiinta doonaya in ay cadaadis weyn ay saaraan guud ahaan ka qaybgalayaasha siyaasadda madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sidan oo kale Farmaajo ay horey ugula soo dagaalameen oo ay ku guuleysteen in ay kursiga ka hor istaagaan iyo muddo kororsigiisa. Dadaalada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo u muuqda in ay sii kicinayaan tillaabooyinka hadallada xanafta leh, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay warbaahinta ka sheegeen in aan la aqbali doonin in ciidan maleeshiyaada ay maamulaan wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho qaarkood, arrintaas oo la tilmaamay inay tahay mid dadka sii kala fogeynaysa. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Subax wanaagsan.